Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta isla meel baad dunida afid ka joogtaan, soo dhaa asxaabta kana socotaan waa Canbaby Channel. Subscribe, video laga saaro, muuqaalka la share garay. Kulan waa la ciyaaray, kulankii dhex maray kooxda Real Madrid iyo Chelsea. Kulan xiiso badan buu ahaa, balse guusha waxay ku raacday kooxda Real Madrid. Cadcadka waxay guul weyn ka gaareen kooxda Chelsea, maadaama Real Madrid ay kulankii ugu dambeeyay Barcelona guuldaro kala soo kulantay 2-1. Kulanka kale ciyaartay AC Milan ay hal gool lagu garaacay. Marka Real labadii kulan ay ciyaarto waaweynayba waa laga hoosbixiyey. Chelsea xaaladda iskooda ogtiin bay qabatay, way ka aarsatay. Dee aarsasho waxaan ka wadaa waxay AC Milan iyo Barcelona kusoo sameeyeen bay ku ilaaweysaa, maadaama laba kooxo waaweyn ay lasoo ciyaarto laga soo hoosbixiyey. Chelsea eedane, Chelsea iska miskiin waa wallahi. Chelsea meelay ka habaananta ani ma ogi. Reer Chelsea oo iska adkaysta waan leeyahay. Arsenal ba waxay sanad walba kooban qaadayna waa laga hoos bixiyaa. Marka adinkana iska adkaysta waqtiga Chelsea. Chelsea horta xidiga waa haysataa, waa mid kaliya aan ka yaaban xidiga haysato Chelsea. Laacibiinta ay haysato, xidigaha wada ka haysato, wax ma tarayaan. Maxaa cidi ka qaldan? Ma suuq waxaa laga sii doonaa maalin walba, midaa lasii diraa, midaa lasoo wadaa, midaa la diraa, midaa lasoo wadaa. Chelsea horta laacib waa ka buuxaa, laakiin nasiibkiibaa cidda ka xumaa. Chelsea nasiibkaa ka guuray. Chelsea macalinkan hadda la keenay wuxuu taraya male. Koox weyn buu ka hor imaaday, kooxda Manchester City buu ka hor imaaday, 4-2 la kiciyey. Hal Real Madrid buu ka hor imaaday, 2-1 baa lagu garaacay. Koox weyn marka xoogaa yaci iska dhahayd, xoogaa walaa cid iskeeni karaan baa la leeyahay, laakiin kooxii waaweynayba waaba kaa qaadeen saddex dhibcood. Waaba maba ku tashaanba Chelsea kaa guuleysanayso. Koox kusoo tashanayso ma jirto. Koox walba waxay leedahay Chelsea saddex dhibcood ka qaadanaynaa. Marka Chelsea inay la ciyaarto Liverpool kaliya waa u hartay, laakiin inkastoo kooxaha kan u hareen, laakiin hadda waxay la ciyaartay Real Madrid iyo Manchester City ugu weynaa, laakiin labaduba ka qaateen saddex dhibcood. Marka reer Chelsea waxaan leeyahay meel kale ka abaaran tihiin, nasiibkiina maalintuu imaado arki doonaa. Abaarta Arsenal intaasoo sano koob la-aantii sanad walba dhahaan koobaan qaadeynaa, Chelsea haysataa. Chelsea abaarta sidii heesa lahayd wax maba ka bi'i laheene, ayagaan ku dhahay goolka waa laga habaaray oo guuldaro la iska haystaan, gool guul waaba ka habaareen cidda. Marka reer Real Madrid waxaan leeyahay hambali, reer Chelsea adinka waxaan leeyahay sorry. Chelsea waqtiga adag waa ka bixi doontay baan leeyahay. Taageerasha Chelsea farxadiina jecla, laakiin sorry baan leeyahay. Kuwa Realna hambali aan leeyahay. Dhanka kale ayagana guul waxaa kulan dhex cajiib dhex maray kooxda AC Milan iyo Barcelona oo kulan adag ayagana dhex maray, ciyaarta 2-2 kusoo dhamaaday. Waa laba koox oo soo wada garaacay Real Madrid, AC Milan iyo Barcelona ayagaa isku dayen. Ninkii laga raay arkayna saa u fiireen kuwa inay kala guuleysanayn. Markaa arkay waa ka dhacani, waa ka dhacay, gacan ka siistay. Xilligaasaa gaarka waran hool-aan miiga badanoo hurda iga imaaweysay, kulan jeceel iyo ciyaar jeceel ma gaarin. Marka kulankaasoo daawanaya, laakiin cidda ismaa lahayn Barcelona AC Milan. AC Milan waaba kacsanta sanadkan. Kulman saaxiibtay la ciyaaraya ku dhaw wash yaa maxay is dhahday, waxaa ku daba dartaa Real soo garacday oo Real Barcelona ku daba dar. Barcelona xoogaa qalqal baa la geliyay, laakiin inkastoo labada qalqal isgeliyeen, laakiin ciyaarta 2-2 ay ku heshiiyeen, laba qaadan laba qaadana inagu kala wadaa ka dhacday. Marka reer AC Milan oo ciyaartiina iyo kuwa Barcelona taaga ciyaartan hortoon daawanayay. Marka anigu labada kooxba kalaba dhacaan, laakiin AC Milan waraa jiri doona horyaalka, waray soo wadiya webigaa weyn, waraa jiri doona horyaalka Talyaaniga. AC Milan waa kacsan tahay, kulmada saaxiibtinimo waa diyaarsantaa ku horyaalka markuu furmo waxay doonaan inay cadareeyaan. Marka labadiina waxaan leeyahay hambalyo, hal dhibac baa kala qaadateen. Arsenal baa ciyaari doontaa, waan arki doonaa Arsenal hadday ka meerato guuldaradii xanuunka badneed ee kooxda Liverpool ku dhigtay, guuldaradii soo gaarsiisay. Waxay doonayaan inay ka meertaan ay taageerayaasha ceeb maalmo qoqoslaan inkastoo horyaalka furmaayo, balse waan arki doonaa iyagana dee guuleystaan, inkastoo kooxda ay la ciyaarayaan. Reer Chelsea waxaan leeyahay sorry mar labaad, reer Chelsea mar saddexaad sorry. Guul baan rajeynaya taageerayaasha Chelsea meel baad midda Afrika joogta, waa ina jeclahay. Heerar Arsenal arki doonaa haddii guuleystaan. Bye bye baan leeyahay. Muuqaalka muuqaal inta kulmi doono, sidaas nabadgelyo.